Munaasabadan laka maamusa ay qalinjabinta ardayda iskoolka Access ee magaalada Baydhabo mayba ku qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, aqoon-yahani iyo waalidiin fara badan. Maybana munaasabada la kaweynayaay qalinjabinta ku dhowaad 100 arday oo ku qalinjabiyday maadooyinka shal duwan ee dugsiga Access laka dhikaaw. Ugu horeyn mayba munaasabada ku hadlay Muxudiin Shariif oo uuse ee xubin ku tirsan midowda macalimiinta gobolka Baay iyo macalin kale wal ku dhikaw dugsiga Access, iyadoona iyo sharaxeen ahmiyadda yeelata walbarashada.
Muuqata iyo macalimiin iyo maamul oo iska duuban oo hadadaaleen. Xaqiiqatan, haddii dhinac waxbarashada walbadan lagu qabado, walbadan isbedeleen, wal dareemay biidn Illaahi tacala.
Maamulaha dugsiga Access Nuur Maxamed Yasis oo kale uusan hambalyay ardayda geeku qalin jabiyay dugsiga walbarashada Access ee magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii mayba munaasabada hiray wasiirka wasaaradda macdanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Axmed. Mayba sii kordhahaya sanadooyinka dambey heerka walbarasho ee gobolka Baay, iyadoona manhajyada laka dhikaw dugsiyada gobolka iyo kufaylayeen haani hora. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.